Kulan warbaahineed ay iskugu yimaadeen odayaal waxgarad ka soo jeeda beesha Baadicadde, islamarkaana ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xildhibaano ku matala siyaasadda Hirshabeelle, islamarkaana dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dhanka kale ay baaq adag u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay beeshaan mar kale ku celiyeen waxgaradka u hadlay inay xiriirka u jireen maamul goboleedka Hirshabeelle.
Beesha waxaa ka maqan xuquuq badan, waxay raadinaysa waa xaqeedii, mana hayso ilaa hadda. Hadda ay ugu dambaysay ee golo deegaan oo waxaa la sheegay Buuliburda ah in laga dhisayo, guddoomiyihii degmada waxaana soo gaaraysa in laga qaaday xilkii looga qaaday arrimahaas awgood. Nimankan hadda socdaalka ku yimid oo magaalada joogo la sheegayo ma ahan niman matala beesha, shaqana kuma lahan, waxay ka qaban karaanna ma lahan. Ciddii wax ka qaba lahayd beeshaan ma hayno, noomana imaan. Waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle iyo gobolkaba Hiiraan intaba, beesha waxay go'aansatay inay nabadgeliso, ammaan siiso, ayagana ay siiyaan ammaan.
Saacaddaa la joogana meelay ku sugan yihiin ma naqaano. Hadday Baacadda soo dirtay waa dulman tahay, Baacadda sooma diri karto. Hirshabelle hadday soo dirtay ma soo diri karto. Nima Baacadda matalaba ma aha. Intaas bacdigeed Hirshabeelle Baacadda way dulmisay, waxba way ka qaban waysay, cadaalad darray ku maamushaa, dad shakhsiyaad khaas ahay naas nuujisaa. Sidaas aageed federaalka waxaan u sheegaynaa waa inay wax ka qabtaan. Haddii ay wax ka qaban waayaan, nimankii federaal ku jiro yay saamay doontaa, ama wasiir ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaadaan. Codsiga hadda Hirshabelle waa ka gudbay, wuxuu joogaa heer federaal. Heer federaal waxaan ka sugaynaa boogaha dhibaatada iyo dhibka gaaray Baacadda gaaray waa inay u soo gurmadaan oo nimanka dulmulooshinka oo Hirshabeelle ka socdo oo mataqaanaa ayaka dantooda muddo kale aan aqoonin oo jikadooda shidanayo ay ku hallaynin. Hadday ku hadlayaan kuwaas meesha qaadi doonaan.
Maanta annaga Hirshabeelle waan ka tirsanin, awal waan ka tirsanin, laakiin hadda kama tirsanin, waan ka baxnay Hirshabeelle. Ujeeddada ugu baxnayna waxaa weeyaan annaga maaragtay ka Baadacad ahaan maaragtay ujeedkaan u soconnay nidaamkii xaqii aan ku lahayn way naga leexisay.
Aflagaada ay noo geysteen oo yidhaahdeen Hirshabeelle waa la galaa muga lagama baxo, waa aflagaadi. Haddaan nahay beesha Baadicadde, waxaan nahay dad jiro, dad muuqdo. Gobollada dhexe ayay degan tahay beesha Baadicadde. Wasaq ma leh, wasaqna looma yeeli karo. Waxa magacayna wasaqayna, magacayna gadana ma ogolin, waana ka dhiidhinnay. Dowladda federaalkaan u sheegaynaa, caalamka hana maqlo, wax aan ka sugayno dambana ma jirto. Waa inaan xaq iyo magacayni sidin u taagneen ay noola aan u helna.
Ee gobolkan inay imaadeen annaga nagu warbixinaya, waxaan aaminsanahay aniga ka Shaafici ahaan waxaan aaminsanahay inayna joogin gobolka, ay ku xeeyaran yihiin airportka iyo meel ka dheer. Waxaa nasiib darro ah dad qabiilaad kale inay soo aruuriyaan ay yidhaahdaan beeshii Baadacaddaan la kulanay. Waa ayaan darra, beesha meel bay ugu dhaceen. Annaga waxaan leeyahay marka fidnada aad wadaan, aad gobolka la soo gasheen, ka baxa. Annaga nooma shaqaysaan, horeyaan idigu baaqnay, mowqifkayna kuma imaanin, dulmiyaad u timideen beesha inaad kala furfurtaan. Haddaad ka leexo waysaan, waxaan samaynaynaa wax kasta oo nala gudboon. Ciddii idin soo dirtay waxaan cod dheer cod gaaban ugu leeyahay, nimankaas aad soo dirteen oo beesha kala qaybinayo fidna wadayaasha ah, gobolkaa iskaga tagaan. Haddii kale hoteelada lagu waardiynaa ugu tegi doonaa. Markii laga hadlay golihii deegaanka, markii ugu dambayso golihii deegaanka laga hadlay oo odayaashii aayahoodii mustaqbalkoodii beesha ay ka hadashay, ninkii Cabdicasiis Duura oo guddoomiyaha meesha ka ahaa ayagaa gatay inay ninkaas caqabad ku yihiin. Xildhibaanada waxaan ognahay inay golaha deegaanka ay lacag badan ay ka helayaan, ayagana ay awood u leeyihin inay dhisaan. Sidaas darteed maadaama uu ka hor yimid oo lee sidaa ma haboono inay xilka ka qaadeen. Waxaan leeyahay beesha mustaqbalkeeda ayadaa iskale. Nimankaana waa cambaaraynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, nama matalaano, ha ka baxaano gobolka. Annagana magacayna Hirshabeelle kuma sheegan karaano.
Haddii la diidayna waxaa la yidhi waaba see loo diidi karaa? Guddoomiyihii degmada looga qaaday iyo ku-xigeenkiisi waxay hayaan waa gacan ku rimis. Annagu beel la gacan rimi karana ma nihin, runtaa laysu sheegaya, beel la gacan rimi kara ma nihin. Intaan sii jeedno waa nagula dhaqmi karaa, haddaan soo jeesanno cidna oo wax naga qaban karta ma jirto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.